Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow mar kale.
Waan ka hadalnay arrintan soo dhaweynta. Ha, fasax baan ku siiye inaad mar walba isoo booqato. Ha, laakiin fikrado yara egaxadii bigaa dhihi. Ha, 4 beriyaa maqnaani had maanta maxaa waaye Isniin, Jimcadaa lagu arka haddana intee geysaa waxan?
Waxaan koley dadku ay arkaan.
Miya?
Meelahaasay ka arkaan.
Sooma?
Ciid iyo kii kale ka waran, soo isku diyaaris?
Si wanaagsan, inkastoo khamiis uu khamiis yaho, hadduu cusuban yahay, haddii kaleba khamiis waa khamiis. Ha. Beryahan maxaa la dhehe, podcast waa lagu ooyaa. Ha, marka dhaqankaas ha bilaabin.
Kan qosol ku dhintaa, ma ooyna kan.
May, ha, dhaqankaas ha isku di'in in yar xitaa, ha.
Anaga podcastkan inta badan waa qosolnaa.
Waa kaas.
Waana dhuuxnaa, maxaa la lahaa, casharadaada.
Ha, waa maxaa maqle anigu qof markuu Soomaali fadhiisto meel uu aniga uu ka bilaabo waxaas waan dumiyaan.
Qiiro waaye.
Ha, waxba kama jiro, dadka ma ogaa, laakiin behind the scenes aa niisoo duuba, TikTok waa niisoo gelin insha Allah. Basalay gacmo ku haystaan. Basalaa faniin. Alafu markaa dhahda waa oyni. Ha, basalay haystaan. Carar podcastayaasha dhan behind the scenes soo duubaan, basalaa laba la haast mooyine qof bini aadan sooman ilin kama imaan kartaba maanta dhan waa indhaha geedaba.
Sax. Ciidda horta aan ka bilownay. Ma kula talinaysaa ragga inay dhar ciid u iibiyaan gabdhahooda?
Gabdhahooda kale ah maanta, maadaama oo saan filayn in song aan sootin hayno, ma mis adkaynay adiga waa soo nuglaana.
Ma xaqiiqada gaada?
Telefoon u dira gabdha, ciid wanaagsan dhaha, jarta telefoonkiin. Ha, wax hala iibiyo ma dhihin, yaana la iibinina ma dhihin. Wac, ciid wanaagsan.
Waxay ku xiran tahaa gabadha miya?
Xaaska gabar markaa dhahdo xaaskaaga ay noqon kartaa.
Xaaskaaga khasab waa inaa u iibiso.
Khasab.
Moogta.
Gabadhaada markaa dhahdo maxay ku xirantaa ilma aa dhashay.
Ka hadlaha Da'yarta kugu xiran aan la hadlaya oo weli iskaabulada ah.
Haa. May, iskaabula mar walbaa u sheegaa. Iskaabula haddaa taho gabadhan xitaa ilaaho maa 7 sano, 20 sano isla socotiin, biyo xitaa ah ma siin kartid.
Maxaa?
Adaa u baahan biyahaas inaad meel dhigto. Xasinimo ma aha inuu qofka iskaabula uu isdhiso. Biyahaas gabadhan waalidkeed u geey doono ayad. Guriga marka aa keento waxaa rabta u samee. Gabar markaa xiriir ku jirtiin aa wax barto, wax markaa bartiin, waxan la sisiinay hoo keen KFC aadayna, hoo marashaa soo baxay, hoo marash maxaa jirta 40,000 eh. Waa naxay darad mallka BBS aan ku arkay 40,000. Qofaa gadahay yuu ogadahay makasi saaxiibtiis oo Maraykan ka imaatay, asagana iskaabulaya reer section 3 waay. Mishaarkiisu isku dhuray. War ilaah waa hadli waay.
Xisaabo qaar marka ma isku dhici karaan.
May, ayada hadday gado, ayada xitaa makula talinaya inay u gadaba. Ha, ma gabdho maxay dhahan shaataa wiilasha bes u hiiliyaa. Xalay ma lacag soo ma haysatid? Faarax ilaa uu kaa guursanaya waxba ha siinin. Hadduu kaa guursado ninkaa waay. Ha, laakiin qofa xiriir niga dhexe, qofkan laba shay uu samayn kar, saddex shay. Kow, wuu dhiman kar. Laba, qofkan uu kaata kar. Saddex, waalidiintaa kaa reeban karaan qofkan. Anigu wiil maxaa aqaan?
Adina waa ku jajabtay.
Dad maxay dhahayaan extaada Ma xasuusataa?
Waa maalgelisay.
Maxaa xasuusan haddaa wax siin jirtay? Marya haddaa ogadaysa, marya haddaa aragto saasaa kugu dhaca.
Waan ka baxnay qodobkaas, ma ahan inaan ka hadalno saa ugu dheeraano, because maanta waxaan rabnay inaan ka hadalno mawduuc kale oo ku saabsan dabcan calaamadaha aad ku garan karto qoftan inay qoftaada ay tahay.
qoftan Qoftan in ay ku qalmato. Qoftan inay taho qof ilmahaaga weli aa dhalin.
Hooyo fiican inay u noqoni indhahaa ku arki iyadoo gabar ah. Iyadoo gabar yar ah aa indhaheed basaa ka dhex arki. Kow, xishmad. Qof xishmadaa jirtaa, maxaa jirtaa qof ku xishmaynayo alafu maxaa jirtaa mid kala dhaho xishmad weyn.
Xurmayn.
Haa, mid maxaa jirta xitaa madaxweynaha uu helin. Iska dhaf madaxweyne la daba ordaayo loo sacbaynayo, maya. Gabara maxaa ku dhihi? Kaale, waa imaatay. Gabdhaha qaar kaale markaa dhahdo waa mashquulsan yahay. Maxaa gabar haddaa dhahdo kaale, maxaa kuula soo boodo? Maxaa way ku dil kartaaba. Kaalaa dhahde, ma ogto inaad lacag sii rabto, ma ogto waxaa kala hadli rabto, ma ogto in xitaa waxa uu sheegi rabto xitaa.
Hey xabiibi.
Kaale, haa macaan, waa xishmad. Dad maxay umalaya in guumeysi ay taho. Dumarka saas ah, Soomaalida iska hadal badanta. Maxaa maqla ninkan uu ku sixirtay mise ninka hadduu saas yaho uu xaaskiisa u xishmeeyo, dumarka maxay dhahaan?
Wuu
Way sixirtay. Xishmad waay. Kaale, hee macaan. Ayub Carlo iyo CK iyo Cadnaan Model saqajaamiin waay, makugu dabaarki kari. Waayahay macaan. Maxaa dhahaysaa macaan? Gabdhahan Mustalifa iyo Baaro iyo Samiixa Qalil iyo Nataasha wareegay wareegay aqaanaan, way ku dhuminayaan, makugu daba arki kari. Waayahay macaan. Meesha maxaa May, maxaa waa xishmad.
Su-aal kama keenayso.
Xishmadda maxaa waaye? Waxaa adi ku faraxsan taho ay rabtaa, ma aha wax iid ay ku faraxsan taho. Marmarka qaar waxa adi ku faraxsan taho gooni dhig. Qofkan xishmadiis iyo farxadiis dhexgal. Waxaana mar walba dhihi waan faraxsanaana. Geeda hataa ma arag, geed waa la abuuraa. Muxuu u baahan yahay qof meel ku abuuro, muxuu u baahan yahay qof biyo ku shubo. Markuu weynaado bini aadanka uma baahna, ma ogta, wuu ka baxee. Muxuu u baahan yahay dabeel, roob, cirku wax kasii sugayo. Waa geed bini aadan hataa. Xishmadda markay ku xishmayne berri ka maalin qoftan kameramaan telefoonka naga dami, aad u dhaqan xuntaa. Maxaa waaye? Tusaalo kale, xishmaddii inagoo xiriir ku jirtiin ay weynaatee, waa isguursateen, inagoo fadhig fadhidiin baa niila soo booqda, asxaabaa nii imaan kartaa, waalidaa nii imaan karaa. Hataa haddaa dhahdo "Nasteexo, hee macaan," jikaday kaa dhahde, adna fadhigaa fadhid, dadaa fadhi meesha. Markay meesha ka dhaqaaqaan waa lagaa sheekayna. Xishmad iyo farxad bay ku nool yihiin dadkaas. Xishmad hadday jirin dad maxaa arki? Gabara maxaa dhihi? "Nasteexo, maxaa jirt?"
Maxay rabtaa?
Kaala waan hadlaynaa. Ha hadal buuq war dhammaanaynin. Maxaa jira? Babababa kaale besaa dhexde, wax kale maa dhihin. Nasteexo, kaale, maxaa? Ha maxaa? Ana maxaan u arkaa qofkan inuu dagaal digaar u yahoba, hub baan u arkaa qof qori haysto. Qof wuxuu sheegi maxaa waxaas, maxay waxan. Ah, ah. Qofkaas oo kale xuduudkaa dhaaftay, xuduudkaa gelaas. Qof saas markaa aragto, that's why markii lagu dhaho xuduud, xuduud ciidanaa fadhi wadan walbaba dagaala ka jira. Wadan walba maxay dhihi? Xuduudkeenaa ilaashanaynaa. Maxaa waa meesha wadanka laga soo gelaay mise laga baxay. Waxa ciidan loo dhigay maxaa waaye? Wadanka haddii meesha laga soo galo wuu baaba'e, wax baa dhici. Xiriirkana saas waay. Qof hadduu xuduudka u daba dhaafo ka kac waay. Midda kale oo dadka ma arag.
Calaamadda labaad.
Calaamadda labaad.
Oo ku garan karto qoftan inay qoftaada taho.
Qof weli Waxba ogo waxaan maxaa samaynaysaa adoo shilinkaa bixin.
adoo weli waxba gelin. Waa calaamadaha yacni aad banaanka ka arkayso.
Haa, qoftan inay qoftaada ay taho, qof way ku qalmataaba qoftan. Waalidiin iyo qabiil iyo waxaas gooni u dhigba, ayadaa kuu qalmataa qoftan. Calaamadda labaad, tanna dadka ma sameeyaan.
Wax maxaa jira loo team work, wala shaqayn labada qof. Ma aha adaa i shukaansatay, adaa isoo raadsatay, mise adaa i guursatay.
Xiriirkan adaa iska leh.
Adaa iska leh.
Keligaa riix.
Haa, ani xiriir ma riixi kari. Bahalkan haddaan riixo laba jeer waan daalaba. Qof bini aadan ma riixi karo. Teamwork maxaabay? Tusaale ahaan cuntadoo kale.
Maqaayad oo kala tagteen.
Maqaayadaa tagteen. Waiterkaa nii imaadeen. Waiter dad gooni gooni bay wax u weydiiyaan. Dadka ogow, si fiican u dhegeysta hadalkan. Maqaayadaa fadhiisateen, waiterkaa imaaday, ayaduu ka bilaabay tusaale: "Maxaa cuni?" Way fiirisay, way ka jeestay. Maxay dhihi? "Macaan, maxaa cunnaa?" Ha, waiteryaashu waa dhaqankood. Adi maxaa cuni, adna maxaan ku siiyaa? Iidu weydiiye: "Maxaan kuu keenaa, walaal?" Way fiirisay, aday kuu soo jeesatay.
Aday kuu soo
"Macaan, maxaan cunnaa?" Maxaa?
Waa jamac.
Ha, markaas waa maxaa waay? Haddaa biyo cad aad dirsato, biyahaasaan cabba. Waa maxaa waay? Qofkan hee wuxuu rabo anna waan rab. Mise guriga imaateen: "Macaan, hee, maxaa noo kariyaa? Maxaa noo kariyaa?" Noo kariyaa waa laba qof mise saddex qof, dad fara badan ma aha. Xaliimooyinka qaar jikaday galayaan. Tanna waa qash yar oo dumar dhankooda. Xaaskaaga hadday jikad ku jirto, shanqar aa maqasho, saxama cuntada niy ahaan kama karinaas, waa ku qasabtay. Qobqaa qalala, qobqaa qab saxan inka waa kas hadal ah afkaa laga raadinhay. Cuntada dhan waa la kansala. Carwakaasi hadal adi maxay qaylidan kaal kari saan samee. Qaarkoodoo shanqarka ma yeersiinayan weelash. Maxaa la samayni? Kas iyo maag waa la gela, wax waa la walaaqaaday.
Lugta lagu walaaqa.
Ha, maxaa xasuustaa duqo reemasalaane magan dhuumaalo dhaho, muxuu dhihi jiray? Shah markuu cabo mise shah laga soo daahiyo mise uu arko shahan in si fiican loo karinin, "Waxan keen aan ku luqluqda."
Uu dhihi jiray.
Ha, markaa cadaysato biyo intaa ku luqluqataa sooha, waad dareemi kartaa qof markuu ku dhaho "Ii keen shahana iskaaga luqluqda."
Wax kama jiro.
Waxba kama jiro. Mise cuntaa meelaa la karini, wax baa la samayni, waa lagu agdhigi xasinimo, mise waa lagugu hurgufiba.
Ma jiraan show gabdho saasa?
Way jiraan, warka mahasid.
Gabdho Soomaaliyeed saas ma jiraan?
Gabdha qaar aan aqaano oo sidaas lagu furaa jirta. Dadka maxay umalaynayaan labada qof markii ay kala tagaan, furitaan uu dhaco, jeceel maxaa lagu dhah? Calafaa, calafkaa dhammaade. Been, calaf weligiis ma dhammaado. Calafka lagu sheegayo muxuu ka soo bilowdaa? Dadkii ku dhale, dadkii kula dhashe, qaraabadaada, diintaada. Diin maa dhamaataa? Maya. Calaf calaf uu dhamaada ma jiro. Calaf maxaa waaye?
Calaf horta ma aaminsantin oo jiro waxa calaf la dhahay?
Calaf Soomaalida, gaalada haddaa weydiiso calaf meel walbay u xisaabsadaan. Maxaa ka mid ah qofkii kula dhasho, isku aabo isku hooytiin, calafaa niiga dhexe. Xitaa maalinta uu dhinto qofkaas ma hilmaamaysid. Once upon a time walaalaa qabtay, magaciisaa xasuustaa, isku aabo isku hooy aheedeen. Calafkaas weli wuu jir because waa xasuustaa, laakiin calaf ma aho. Cuntay karin wayse, ninku wuu hanaaqa, dagaalaa dhace, way kala tageen. Cunto bes.
Cunto qodob weyn miya hadda?
Haa, ragga anag cuntada waa shay aad qaali noogu ah. Maxay qaali noogu taha? Maxaan ka fikiraynaa beri ka maalin anag dadka dad maxaa jir iska marti badan Ramadaanka oo kale. Maxaa maqlay? Hadday naag fiican ahayd, wiilal saxaabtey oo iskaabula ah oo 10 ah baan afurinaynaa 30 beri. Hadday cunto fiican kariso sidii Sahara UK, Sahara UK dad ma aqaana cunto ilaa hadda waa single. Sahara UK single ilaa hadda, laakiin nimanka Soomaali way ka baqaan.
Maxaa?
Lacagay leedahay.
Haddee leedana?
Adi bismillaahi maasha Allah miyaa makasay, laakiin
Ragga way ka cabsanayaan miya dumarka lacagta leh mise?
Qashaan niisiina dumarka maalin walba dumarka ina qash aan ka bixiyo been waay, tan ragga waay. Xaliimo mata lacag qabto, shaqaysato, Faarax xataa lacag haduu haasto wuu kaa dambayna, wallaahi billah. Xushmadda ugu weyn uu Faarax bixinayo Xaliimad dhankeed lacag waay. Ani iweydi, muxuu ogyahay gabadhan inay u baahneen? Ha, hataa markuu kusoo wacaayo, marmar qaar message kusoo dira, "Ma mashquulsan tahay?" Anaa shukaansatay naaga lacag qabanan, iweydi, out of experience aan kaaga hadlayo.
Leenaa gashashow.
Waan gale, laakiin faniyan.
Waa kululaatay.
Xishmad.
Meel waxaa tagta show waxba ka ahayn, waxba controlayn.
Wayna fiican tahay because Xaliimooyinka.
Laakiin gabdhaha I think kartida leh ee shaqaysta, I think waxay ka baranayaan habdhaqankaasi, noloshaasi, shaqada iyo ganacsiga iyo kii kale. Waxay iyaga ka yeelanayaan, maxaa la lahaa, aftahnimo kale, waayo aragnimo kale. Marka I think haddii aa hesho qof kartidaasi leh, that will be perfect.
Wakaas.
Like waxaa waaye qof garanayo nolosha, ma fahan?
Xalimooyinka qaar ma aqaanaan.
Inkastoo aan lahayn men are to provide, soo maa?
Ha.
Ragga waa inay iyaga bixiyaan, soo maa?
Faarax taas.
Qofta lacagteeda waa.
May, wax saas lahay ma jirto.
Maya, doodaana gelin.
Ay, way.
Qodobka kale ee muhiimka ah ee calaamadda aad ku garan karto.
Tii had teamwork bay ahayd, wala shaqayn ah. Tan kale maxaa waaye? Healthy relationship, xiriirkan inuu caafimaad leeyahoba, qofkan siduu kuula hadlahayo.
Communication.
Ha, qofkan qof kaa warhaya miya adi? Qofkan qof familigiisa ka warhaya miya? Qofkan qof asxaabtiisa ka warhaya miya?
Habka yacni ay oola dhaqmi familigeeda, qaraabadeeda, asxaabteeda ayaa waxaa ka garan kartaa inay adina sidaasi ku wanaajin doonto.
asxaabteeda Ma arag. Exactly.
Maasha Allah.
Shaqaa ka imaatee, waa daalanta, soo albaabka kaa furtay, macaan waa soo daashay, kaal fadhiiso. Fadhigaa fadhiisato, already cuntaa taallaa meesha iyo biya. Maxaa dhihi? Waan qabaysana. Qolkaa gashay, macawiistaada kaa hor imaanay, baafkaa gashay, saabuun iyo biyihii waa diyaar. Waaba intaas. Waa maxaa ma arag caafimaad waaye, because cuntaa arkahaas waa qabaysate, markaa soo fadhiisato adaa dareemi.
Deganaan.
Cadnaan Model maxay baaro ku samayn jirtay Bangaanahayd markay degnaa? Albaabkuu fura, dagaal intaa ka imaad, Mustalifaa la socota sooma ha, yaa la soo wareegaysa, yaa wax la soo duwaysa, babababa. Laga yaaba inuu Coffee Point iska fadhiyo keligiis, indha iska cadaynay, wuu gubta biilka. Cadnaan Model 98.7% of his tahrib to Maraykan baaraa ka dambaysa, way gubta biilka, wuu cararay.
Astaqfirullah.
Waxaan wa saas wax maxaa waaye? Inta ka imaad maxasan marashkan muxuu ahay? Laga yaabaa Faangululu inuu dukaan BBS ka furtay marash ah. Waa tagtay, waa isa soo mamarisay, guriga kusoo laabatay, booq, dagaalaa dhacaba. Intee ka imaad? Maxaasaan babababa? Communication. Qoftan may kula xiriir karta? Qof ma arag maanta dhan macaan saa ii tahay. Waan ku salaami rabay. Waa 20 seconds. Ma aha one hour, ma aha 30 daqiiqa, 20 seconds waay. Xitaa WhatsApp status marka aa view gareyso, callkaa wuu dhammaan kara adoo status dhamaysana. See ii tahay? Ma fiicanta? Haye, maalin wanaagsan. Hadalkaas yar oo 20 seconds eh, Faarax weligiis ma hilmaamayo. Laga yaaba meeshuu joogay inuu cajisnaay, buuq ku furnaay, qof ay isku hanaaqeen. Maxaa gelisay jawi in uu qof ka warhaayo? Xalimooyintaas ma aqaanaan. Faaraxoo saan waaye, Faarax shiidk waaye, may. Faarax xushmad haddaa siiso, communication aa siiso, la shaqeyso. Qofaa muxuu ku dhihi?
Faaraxe ani basaa xiriiriyaa. Ha, Faarax haddii laba maalin aa la hadasho, maalmaha kale asaa pick up garayna, ha, asaa kaa badbadana. Marka maxaa waye, qoftan hadday asxaabteeda mise ay kugu faanto, naa kugu faanay adig. Ha, adoo meel iska socoto mise masaajid ku jirto mise safarto, aa qof ku salaam waryaa, ma fiican fiican, haye, heblaaye heblaaye aan saaxiibana, haye, ninkeeda soo ma tiid? Haa, maasha Allah, maasha Allah, gabar wanaagsanaa qabtaa. Markuu kaa tago Faarax, xishmad wuu soo waca, macaan qof ku aqaanaan is aragnaa, is aqaantiin. Waa farxad uu dareeme in banaanka laga ogaado inuu qof haysto. Laakiin Xaliimo booskaas geli, iyadoo safar ah, Xaliimo kale ha u imaato, ha dhahdo ninkaa ninkaasi ninkaas ma isqabtiin. Babababa, safarkaas meeshaa la istaajina, dagaalka adduunkaa dhaca. Maxaa ku bar? Haa, yuu ahay nin intee isku aragteen? Number makaas TikTokiis ma friends tihiin? Weligi mis aragteen? Intuu degayn? Carwalkaasi ha sheegto meeshuu degan yahay. Haa.
Dagaal.
Xaafadaa la taga, ani ninkan ma ribaa laiga furo, maxaa naaga babababa wo adaa lagu saawaca naagaha ee aalaha hadlaysid saas waaye bababa waan kala naanag.
Waan gartay. Ma ka garan kartaa yacni qodobka qoftani markaa isla joogtiin oo kale?
Ha.
Ma wax baad yacni ka dareemi kartaa, ka garan?
Marka Waa dareemi. Qof maxaa jirta iska kaa ag fadhinay oo aad dareemeynin? Tusaalo kale, ani Natasha markay i ag fadhido waan dareemaa inay gabar qurux badan ay taho, laakiin Fartuun Balbalaarka markay i ag fadhido ma dareemi, because haddaa int fiiriya waxaan xagga arki lahaa iyada ayay qarinhaas. Bini aadamka saas waay.
Qofka yani qofka aad rabto.
Qofka aad rabto hataa yuu kula hadlin, soo socodkiis iyo gurig ma aha i ag fadhi inaan wala hadalno. TV aan fiirsan karnaa, telefonka waa ku mashquul kartaa, waa ii sheekeyn kartaa, mise agteya iska jiifata. Adi waa dareemi qof wehel inuu agtaa fadhiyo wehel. Dadka qaar geeda waa geeda, waa ushan.
Soo qofka markaad yani aad garab joogto, isla fadhidiin, aad dareemi hayso inaad yani
Ani markaan arko Faarax oo gabar magaalada la socdo waan xushmeeyaa. Gurigu wax kusoo dareemay. Dadka xalimooyinka qaar maxay dhahayaan? Ani magaalka kuma raaci, banaankii ma geynaysid. Sheeko kale aan soo xasuustay intaan kaa salaamaya walaalkii qaali, ma xasuustaa?
Muxuu dhac?
Nin oo saaxiibanano xaaskiisa maxay isku dagaaleen, outing ma geysid, xasuustaa?
Horuna muxuu geynaynin hadda marka bar.
Outing weyn ma aha. Waa meeshan aan joognaa soo hataa magunas hadaa geyso wax weynay la tahay. Faaraxooyinka ilmahooda iyo xaaskooda bannaan geeyaan, vacation aadaan, isla wareegaan, gurig markay joogaan ninkaas muxuu dareemaa? Naagtan inay u qalmato naagtan. Xitaa marka ay la socoto muxuu dareemi? Dadka kale ma aragt, wow.
In wax dheeriyo.
Haa. Laga yaaba inay shiidka yihiin labadoodaba, laakiin xishmadii, communicationkii, wada shaqayntii, wixii dhan way baabi'inay. Waxaas dhan markuu jiro lacag meesha way ka bixi. Guur walba iyo xiriir walba oo lacag number one laga dhigo waa dad faqiir ah oo baaba'een oo waxaas haysanin. Marka qofka markuu kula joogo waa perfect in aad dareentid. Hadduu Faarax fadhig mise gurig uu kugu dareemi waayo in adi aad soo jiidanaynin, gurig la joogaysin, ha hataa banaanka hadaa ku kulmaysin, muxuu isku da ah si walba inuu kuu gooyo oo aan labadiina u kulmin, gurig bisuu kugu arko. Because uu kugu cajisa. Maxaa la rabaa markay qoftan kula socoto qof furfuran inay taho, Communicationkii ay kuu sheekeyso. Ha, ma ahay qasab inaad wax meel expensive, hataa meel iska fadhiisan kartiin, biyo cadcaba. Laakiin caafimaadaa jir. Maxaa dareemi adi xaaskaaga laba cunug meel wala qoslaysiin, perfect.
Waan garanaa calaamadahaasi waa kuwa yacni ku garan karto qoftana inay qoftaada taho adigoo dhiiqa lagu gashay.
Adoo waxba dhiiqa aa gelin.
Intaadan gelin ka hor.
Ha, dhiiqa ma jirtaba. Anaa sheega, dhiiqa iyo calaf waa wax mar walba la sameeyo oo dhiiqa iska socota ah. Soomaalida dhiiqada galaan.
Laakiin waa saa ka dhigata miya?
Ha, waa adi.
Because you can control this.
Waxaan adaa maamulhaas. Markii lagu dhaho Faarax provider waay, markaasaa captain lagaa dhigaaday, xil baa ahaas. Ha, saa adi u maamusho ay ku xiran tahay. Mana aha de ani provider ahee, waan gumaysana qofkan. Ha, mise anaa maamulana. Farxaddaada markaa fiirini, Xalimad farxadeed fiiri. Xalima haddaa soo dhadhaweysato, soo fiijiso, way kuu qalantaa. Laakiin mar haddaa isku fahantiin, ani dad qaar waa isku faanayaan. Ha, wiil maxaan kas ani nikaaxiis muxuu dhici waayay qabiil daraadiis Wajeer. Gabadha reer Wajeer ahayd, wiilka reer Gaaris waay. Maxaa la laangaa baa taadi.
Gabadha lamsa wiil.
Wiilka nikaaxiisaasuu ku dhici waayay wallah.
Cajiib.
Maxaa la adi yaata sheekada waay yuya. Xalimad maxay dhahday? Asaa nii sheega uu hilgaaday yahuwa.
Waa tahay calaamadaha kolley ma yara, way badan yihiin, halka ma lagu soo koobi karo. Laakiin maadaama muuqaalku nagu daba dheeraaday, casharkana inta badan ay fiicneen, yani casharka inay la badiyo ma.
Ha, maya, waa isku daa in aan nii soo yareeyo maalin walbaba oo maaragta at least wax yar aan ka koobno.
Marka waa ku mahadsantihiin daawashada, aad baana u mahadsantahay. Kulanti wacan ilaa iyo mar kale. Ciao, maca salaama.